Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, fiid wanaagsan ee khiyaartana daawanaysa ay kuna soo dhowaada warka telefishinka Universal oo idinkaga imaanaya stuudiyaha Universal TV ee magaalada Muqdisho. Qodobada ugu waaweyn ee warkayagana waxaa ka mid ah ku dhowaad 10 ruux oo qaarkood ay isku qoys yihiin ayaa ku geeriyooday, tiro kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii gaari dad shacab ay saarnaayeen ay miina kula qaraxday duleedka magaalada Shalaambood ee gobolka Shabeellaha Hoose. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya ayaa magaalada Baydhabo ka sogotiyey ciidamo ka tirsan kuwa ATMIS ee qaybta ka ahaa ee ka socda dowladda Itoobiya oo ku laabanaya waddankooda. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta dood adag waxa ay ka yeesheen sharciga hantidhowrka guud ee qaranka oo markaasi la horgeeyey xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale iyo wararka dibadda oo aan ku egi doono baarlamaanka Britain oo markaasi waa idhahdee dhakhaatiir kas waa dhakhaatiirta waddanka Britain oo ku dhawaaqay inay sameynayaan shaqo joojin ayaan idiin soo gudbin doonaa. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan khiyaartana daawanaysaay. Waa habeen Arbacaad, taariikhdan ay ku beegan tahay 9-ka bisha sideedaad sanadka 2023. Kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Ku dhowaad 10 ruux oo isku qoys ahaa qaarkood ayaa ku dhintay, tiro kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii gaari dad shacaba ay saarnaayeen miine ay kula qaraxday duleedka magaalada Shalaambood ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana lagu soo warramayaa in dadkii dhaawacyada ahaa qaarkood loo soo qaaday magaalada Muqdisho si halkan xaaladooda caafimaad loogu dabiibo. Waxaa qadka telefoonka aan kula hadalnay oo inooga warramay khasaaraha guud ee ka dhashay gaarigaasi miinadu ay qabsatay iyo khasaaraha gaaray dadka shacabka ah madaxa shaqaalaha ee isbitaalka Shalaambood, Xasan Jimcaale Cusmaan, oo inooga warramay siday wax u dhaceen.
Niyow, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa dhacday masiibo oo aad u weyn. Gaari BL ah oo u socdo degmada Qoryooley kana soo baxay degmada Marka, markii uu marayo Shalaambood meel 6 kilomitir ilaa 7 kilomitir qiyaas ahaan u jirto oo la yidhaahdo Kabtanlaas meel u dhowaaye oo beeraha ku yaalaan, meeshaasuu ku qarxay walaalow gaariga.
Waa gartay. Marka gaariga maxaa saarnaa? Ma dad shacaba oo rakaabaa saarnaa mise alaab unba waday oo magaalada uu ka qaaday?
Maya, magaalada waxaa saarnaa gaariga dad oo rakaab ah, mana ka marna kolley rakaabka markay saaran yihiin alaabo iyo waxbay wadanayaan oo familkoodii iyo meelihii ay u socdaan ay geynayaan, laakiin gaariga rakaab uu ahaa.
Waa gartay. Khasaaraha guud ee ka dhashay marka ma la ogaaday ilaa hadda intuu la egyahay?
Walaalo, annaga tirikoob dhaba ma hayno. Waxa aan nahayna waa dareemi kartaa, waxaan nahay baa caafimaadaan nahay. Statisticskaas iyo qoladaas inaan dul tagna anaga waxma samaynin, laakiin isbitaalka waxaa noogu yimid 13 qofood waa inta aan annaga xaqiiji karno. Afar oo meyd ahaana loogu keenay, laba oo iyagoo shaqo laga hayo dhimatay iyo toddoba qofood oo dhaawac ah. 13kaasaan aan la kulannay.
Wadarta guud ee marka dadka isbitaalka ee ku geeriyooday ama iyagoo mid ahaana laidiin keenay waa imisa?
Lix waa.
Waa gartay. Waxaad faahfaahin iga siisaa marka dadkii kale ee xaggee loo qaaday iyaga ee dhaawacyada ama dhimashada noqday?
Walaalo, haddaan kuu sheego, dadka kaleeto oo dhaawacyada qabay markii laga reebo hal qof oo hadda weli emergencyga ku jiro oo ay shaqadii ku socoto, inti kaleeto lixda qofood kaleeto waa la qaaday, waxaana loo qaaday magaalada Muqdisho aa loo qaaday lixda kaleeto.
Oo dadkii dhimashada mise kuwii dhaawac ahaa?
Dhaawaca 7 qofood ay ahaayeen. Hadda emergencyga mid ku jiro oo dhaawaciisii oo iska fudud yahay, laakiin waa dhaawacyada culus oo ku jiro, dhiig badan ka baxay oo daanka ka go'ay. Laakiin dhaawacyada intooda kaleeto waxay u badan yihiin dhaawac daran iyo dhaawac oo saddex qofood oo kaleeto xaaladooda waa iska caadi, shoog yaraa ku jira, waa ka baxeen. Laakiin saddexda kaleeta xoogaa dhaawacooda badnaa, toddobada lixda qofood oo la qaaday.
Waayahay, waxaad iiga warantaa Xasanow, sidee ku suura gashay marka in isbitaalka ee dadkaas lagu soo gaarsiiyo Shalaambood?
Niyahow, waxaa jiray dad badan oo magaalada joogo iyo maamulka magaalada, guddoomiyaha magaalada, tiim uu abaabulay aa meesha tegay.
iyagaana soo qaaday. Laakiin dadkaa soo qaaday dhammaantood qaarna waxay ka yimaadeen Marko, qaarna waxay ka yimaadeen Shalaambood, qaarna maamulkaa diray. Dad oo dhammaantood gurmad ay ahaayeen, sidaasa annagana lagu soo gaarsiiyey.
Waktiga mashaqadu ay dhacday iyo xilliga dadka loo gurmaday wakti ahaan imisaa u dhexaysay qiyaastii?
Niyahow, kama badna 30 daqiiqo, kama badna in marka loo gurmaday iyo marka qaraxa uu dhacay aad uu isugu dhowaa.
Waa gartay.
Aad uu isugu dhowaa.
Dadkii goobta tegey ee dhaawacyada iyo meydadka soo qaaday, dabcan waa la kulanteen oo isbitaalkay idinkugu keeneen dadka, maxay idin sheegeen oo goobta ay ku arkeen?
Runtii markii dadka ay meesha tageen intooda badan waxay noo sheegeen, iyagoo dhaawac markii inay dad dhaawacay joogaan noo sheegayay in wax badbaadi karo ama dhaawac fudud ku yaalla inaysan jirin, intooda badanna dadka inay baaba'een, gogo'een, sidaasoo muxuu ahay noo soo gudbiyeen.
Waxa uu ahaa madaxa shaqada iyo shaqaalaha ee isbitaalka magaalada Shalaambood ee gobolka Shabeellaha Hoose oo inooga warramayey dhacdadii ay ku geeriyoodeen kuna dhaawacmeen dad shacaba oo saarnaa gaari nooca dadweynaha ah oo miina ay kula kacday maanta duleedka magaaladaasi. Baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta waxaa la horgeeyey dooda hantidhowrka guud ee qaranka hindisa sharciyeed ku saabsan, waxaana xildhibaanada qaar ee baarlamaanka federaalku ay ka yeesheen doodo iska soo horjeeda, iyagoo xildhibaanadu ay kala qabaan aragtiyo kala duwan oo ku aadan hanaanka hindisa sharciyeedka hantidhowrka guud ee qaranka. Doodda xildhibaanada baarlamaanka federaalka maanta ku dhex martay xarunta golaha shacabka ayaana u dhacday sidan.
Hanti dhowraha loogama baahna nin ku wanaagsan hoggaaminta. Waxaa loo baahan yahay nin adag oo la yaqaano, shuruucda looga boqo, markuu meeshuu isa soo taago laga cararo. Dad noocaasaa looga baahan yahay, nin hoggaaminta ku wanaagsanoo ee dadka soo dhoweeyo marxabaysiya loogama baahna. Marka waa inaynu ereyada marka la isticmaalayo waa in la egaa. Dadku waxay kala leeyihiin hoggaamin gaara nin waliba. Marka hanti dhowruhu hoggaamiye wanaagsan ma noqon karo.
Waxaa ku qoran inuu yaqaano law. Lawgu waa badan yahay, laakiin lawga isaga laga rabaa waa financial law weeye. Financial law weeye, shaqa dhaqaalaha weeye, maamulka maaliyadda weeye. Waxaa la yidhi 10 sano oo xirfada. Xirfadda looga baahan yahay, sidii halkan xildhibaan hore uga sheegay, maaha xirfad kasta, waa xirfad la xidhiidha maaliyadda weeye. Khibraddiisu waa inay maamulka maaliyadda la xidhiidhaa. Taas buu markaa uu shaqadii ku qaban karaya.
Waxaa ogtihiin hadda 15 hay'adoodaa la baaray, 69 hay'adood oo ayuu ka kooban yahay dowladdeennu. 15kii hay'adood riboodkii shala soo baxay 22 milyanaa la lunsaday oo si khalada loo isticmaalo. 21 milyan maxkamadeynteedii hadda socota oo waa maqantaa la leeyahay. War haddii waxaas aan hanti dhowrka la daba dhigin oo shaqadaas la siinin, yaa noo ilaalaa dalka, yaase noo maqan?
Laakiin waxaad ogaataan dalkani hal qof oo keliya oo nidaamka dawliga ah hagaajin karaa ma jiro. Hanti dhowraha dalka hagaajinaya danihiisa oo dhan xisaabaadkiisa ma anfacayso. Sidaa darteed ereyga ah muxuu ahaa sidaasay London ka ahaydna inama anfaco. Isla waxaan maqlayaa adduunyada laga leeyahay xaggaasay saa ka ahayd, saasaa la yeelaa hanti dhowraha guud, saas iyo saase. Duruufo inoo gaara ayaa jira. Dalkan waynu ognahay, sidii horeba loo sheegay ama meel walba laga hadlay, musuqa aad buu ugu badan yahay. Kow baynu u qaadanaa baa la yidhi, maalin walba waa laynagu qoraa, hal qof baa saxaya, macno samayn mayso. Marka waa inaynu helnaa qodobo kale oon ina caawinaya hanti dhowraha oo aynu ku soo darno, aynu idhahno qodobadaasu ahaanaya.
For example, waxaa loo adeegsan karaa in dad siyaasiyiina lagu magac dilo ayaa loo adeegsan karaa hanti dhowrka guud. Taas markaas iyadoo laga taxadarayo waa in guddiga baarlamaanka iyo baarlamaanka tiro ah ay dacweyn karaan oo dhihi karaan habkii uu hanti dhowrku u shaqaynayey kuma shaqaynayo. Waa inay dhihi karaan. Waa inay jirtaa cid soo jeedin karta inaanu si fiican u shaqaynayo. Cid soo jeedin kartaa waa inay jirtaa.
Waa la sheegay sida loo baarayo, laakiin yaa dacweynaya oo ka cabanaya? Ma shacabkaa ka cabanaya? Ma xukuumaddaa ka cabanaysa? Ma madaxweynaha ka cabanaya? Waa in loo sameeyaa cid hadduu si khalada u dhaqmayo ama dad siyaasiyiina isagoo aan wax ku haysan magac dilayo, waa in loo helaa cid dacweyn karta oo la odhan karo practice fiicnaa ee hanti dhowrka guud kuma shaqaynayo.
Waxaa intaas dheer oon ku soo darnay, fiiriya farqad kale oo aan ku jirin oo ah in dakhliga la aruurinayo hanti dhowrka uu door ku yeesho, oo ah buugaagta dakhliga lagu aruuriyo inuu istaambeeyo ka hor inta aan dakhli lagu soo aruurin. Kuma jirin, annagaa ku soo kordhin. Sababtay tahay waxaan aragnay hanti dhowrku inuusan wax dowra ku lahayn dakhliga, keliya ay tahay kharash bixinta.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya ayaa magaalada Baydhabo waxay kaga qayb galeen munaasabad lagu sagootinayey ciidamo qayb ka ahaa howlgalka ATMIS ee Soomaaliya, islamarkaana ka socday dowladda waddanka Itoobiya, dibna ugu laabanayay dalkooda. Waryahayga Sida Cabdi Taaliil oo safar gaaban ku gaaray magaalada Baydhabo ayaa warbixintan ku eegaya.
Cutubyo ka tirsan ciidanka howlgalka ku-meelgaarka ee Midowga Afrika, gaar ahaan kuwa dalka Itoobiya, iyo gaadiid dagaal ayaa gaadaka ciyaar ku samaynaya mid ka mid ah saldhigyada ay ku leeyihiin magaalada Baydhabo, waxaana si wada jira u daawanaya madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo wakiilka xogeeyaha guud ee Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya ahna madaxa ATMIS, Maxamed Amiin Sayfu, oo uu weheliyo safiirka dowladda Itoobiya u fadhiya Soomaaliya iyo saraakiil kale oo wafdi uu hogaaminayaan ay maanta gaareen magaalada Baydhabo. Munaasabadda oo ahayd mid lagu sagoontinayay askar ka tirsan ciidanka Itoobiya oo dib ugu laabanaya dalkooda kadib muddo hal sana oo ay ku sugnaayeen Soomaaliya, waxaa ka qayb galay munaasabadaasi mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo uu horkacaya madaxweyne Lafta Gareen, wasiirro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Munaasabadda ayay ciidanku waxa ay ku soo bandhigeen gaadaka ciyaar iyo gaadiid kuwa dagaalka, waxaana ugu horreyn ka hadlay taliyaha guud ee ciidanka ATMIS iyo safiirka Itoobiya u fadhiya Soomaaliya Mukhtaar Maxamed, oo labaduba ka hadlay doorka ciidamada Midowga Afrika ay ka qaadanayaan xasiloonida Soomaaliya.
Today, Somalia is different from the year 2007. Those who were there by then speak the way they speak. Those who were not there by then also speak the way they speak. But the truth is, Somalia is relatively stable. What is remaining is a mop-up.
Ethiopian National Defense Forces have consistently proven themselves as one of the best contingents in the African Union mission in Somalia. Their contributions have been instrumental in reducing the influence and control of Al-Shabaab and other militants. The liberation of major population centers and the creation of conducive environment for political and state building process would not have been possible without tireless effort and sacrifice of our troops.
Wakiilka xogeeyaha guud ee Afrika u qaabilsan Soomaaliya ahna madaxa ATMIS ayaa kaga mahadceliyey ciidanka Itoobiya kaalinta ay ka qaadanayaan nabadgelyada Soomaaliya iyo dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab.
I wish to express my profound gratitude to be in your midst this morning for the 7th ATMIS NDF Medal Ceremony.
This occasion serves as a moment to reflect on the contingent's sacrifice for restoration, peace, and security in Somalia. I take this opportunity on behalf of ATMIS to thank NDF for your dedication and commitment to duty through your tour of duty, which enabled the effective implementation of ATMIS mandate.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Maxamed Cabdicasiis Laftagareen ayaa ugu dambeyn munaasabadda ka hadlay.
Kadib maanta marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan idhaaho, maadaama ay tahay maalintii ciidamada Itoobiya, inaan hambalyo idhaaho, sidaasoo kale aanan u mahad celiyo ciidanka taliyaha sektarka oo xafladdan quruxda badan soo abaabulay. Aada u mahadsan yahay runtii. Waa ogtihiin, waadna la socotaan, dowladda Itoobiya waa dowladan deris nahay muddo dheer, intii adduunyada la suubiyeyna deris la ahaa, walaalnimo iyo deris wanaag iyo iskaashi amni iyo ganacsi iyo dhaqaale iyo saaxiibtinimo joogto ah oo dheer oo muddo dheer ah ayaan lahayn. Dadka Soomaaliyeed oo dhanna way ku faraxsan yihiin derisnimada iyo walaaltinimada iyo wada shaqaynta joogtada ah oo aan leenahay dowladda Itoobiya.
Intaasi kadib wakiilka xogeeyaha guud ee Midowda Afrika u qaabilsan Soomaaliya Maxamed Amiin Sayfu ayaa booqday mid ka mid ah isbitaalada ay gacanta ku hayaan ciidamada ATMIS, isagoo dadka ka waraystay adeegyada kala duwan ee halkaasi loogu fidiyo. Sada Cabdi Taaliil, Universal TV, Baydhabo.
Shirkadda bixisa adeega internetka ee Bluecom ayaa waxa ay si weyn uga dhex muuqatay suuqa bandhigga isgaarsiinta Somaliland oo lagu qabtay maanta magaalada Hargeysa. Waryahayga Cali Qamaaciir ayaa warkan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Shirkadda caalamiga ah ee bixisa adeega internetka ee fiber optic ee Bluecom ayaa waxa ay si weyn uga qayb qaadatay kana dhex muuqatay carwada caalamiga ah ee tiknoolajiyadda ee Somaliland oo si rasmi ah Hargeysa uga furantay. Bluecom oo ah shirkad bixisa adeega internetka gaar ahaan kan casriga ah ee fiber optic ayaa halkaas ku soo bandhigtay adeegyo casri ah oo ay qiimo dhimis ballaaran u sameeyeen macaamiishooda. Cadnaan Cadami, maamulaha ugu sarreeya ee Bluecom oo la hadlay warbaahinta, ayaa ka warbixiyey waxay halkani ku soo bandhigeen.
Bluecom oo sanadkii labaad si xidhiidha uga qayb qaadatay conference-kan ICT-ga, waxaanu halkan ku soo bandhigaynaa adeegyada aanu iibino oo ah internetka, khaasatan fiberka hawada iyo fiberka xadhiga, oo aanu halkan ugu bushaareynayno macaamiishayada inaanu ugu sameynay qiimo dhamis 30% ah iyo routerka oo bilaash ah iyo installationka oo bilaash ah. Ha moogaanina, ku soo dhowaada conferenceka ICT-ga Somaliland 2023-ka iyo Bluecom. Bluecom waxay sanadkan soo bandhigtay si live ay u soo bandhigtay adeegeeda fiberka hawada loo yaqaano oo halkan aanu ku soo bandhignay. Haddaad idiin sharaxo, devicekani waa deviceka lagu xidhayo guriga ama xafiiska oo fiberka keenaya, suuro gelinaya inuu qofku isticmaalo fiberka. Kan waxaa la yidhahdaa sector, isaguna wuxuu ku xidhmayaa towerku ku xidhmaya oo xagga towerku fiberka kaga soo terminate garoobaya. Sidoo kale waxaa jira noocan oo iyaduna aynu ugu talagalnay shirkadaha waaweyn iyo businessyada waaweyn, oo wuxuu qaadaya qaadkiisaa ballaadhan ama qaadkiisaa weyn, oo wuxuu qaadayaa ilaa 500 oo MB per second ayuu qaadayaa. Dhammaan adeegyadani waa technology ku cusub waddanka, waana Bluecom shirkaddii ugu horreysay ee waddanka keenta fiberka hawada. Haddii Alla idhaaha moogaanina, ku soo dhowaada internet deg dega jaban oo laisku halleyn karayo.
Wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa uu kormeer ku sameeyey xarun ay mashaariic kala duwan ay ka fulinayso dowladda waddanka Turkiga. Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa faahfaahinaya.
Wafdi uu hogaaminayo wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya Cabdisalaan Shariif Xuseen iyo mas'uuliyiin ka tirsan hay'adda Tika ee dowladda Turkiga ayaa gaaray jaamacadda Zamzam faraceeda deegaanka Garisbaaley oo mashaariic ay ka fulinayso dowladda Turkiga. Wasiiru dowlaha ayaa kormeerkiisa daarnaa shaqada dowladda Turkiga iyo hay'adaheeda ay ka hayaan dalka, waxaana lagu soo wareejiyey beero la abuuray oo bislaaday waqti badanna la geliyey. Beeraha ayaa ah guud ahaan khudradda noocyadeeda kala duwan, waxaana baahi weyn u qabay bulshada Soomaaliyeed. Cabdisalaan Shariif Xuseen, wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya, ayaa kormeerka kadib warbaahinta la hadlay isagoo ka warbixiyey socdaalkiisa.
Waxyaabahaanu meesha ku soo aragnay run ahaantii waxay ahaayeen waxyaaba na dhiirigeliyey, na farxad geliyey, aada u qurux badnaa oo muujinaya inay dalka ka jiraan macnihii waxyaabo wanaagsan oo lagu faani karo oo dalkan horumarkiisa iyo horukiciisa intaba u dan ah. Mashruucaas iyo caawintana waxaa qeyb libaax ka qaatay wadanka Turkiga guud ahaan, gaar ahaan hay-adda Tika oo uu madaxda ka yahay saaxiibkay Ilhaami. Waxaan u mahadnaqayaa shirkadda Tika, waxaan u mahadnaqayaa guddoonka jaamacadda iyo rektarkeeda Mudane Maxamuud Xarbi iyo Mudane Axmed oo run ahaantii nagu soo wareejiyey dhammaan qeybaha kala duwan ee jaamacadda iyo ganacsiyada hal abuurka ah oo ay u sameeyeen si ay jaamacadda u kabaan.
Sidoo kale wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya ayaa sheegay in dhalinyarada Soomaaliyeed loogu faa'iideyn doono mashaariicdan looguna dhigi doono shaqo abuur.
Marka waa mashruuc marna kaabaya jaamacadda howlaheedii inay sidii la rabay u socdaan oo dhaqaalihii u samaynaysa, isla mar ahaantaana shaqa abuur u samaynaysa dhalinyarada Soomaaliyeed, waana aragtiyaha hal abuur kale oo loo baahan yahay in dalka laga hirgeliyo.
Shaqo la'aan baahsan ayaa la sheegaa in dalka ay ka jirto, laakiin wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya waxay ballan qaaday in dhalinyarada Soomaaliyeed loo sameyn doono shaqo abuur, tanna ay ka mid tahay ballanqaadyadii ay sameysay.
Wax walba oo ganacsigu iyo warshaduhu oo loogu kaabayo waxbarashada oo ah runtii ahmiyadda koowaad oo ah in waxbarashada waddanka la horumariyo wax aada u fiican, iyadoo la eegayo gaar ahaan sektarada wax soo saarka waddanku uu ku taagan yahay sida xoolaha, beeraha, kalluumaysiga. Waxa aanu maanta ku soo aragnay meesha waxay ahaayeen wax cajiiba oo dalka iyo dadkaba dan u ah, dowlad dhiska dan u ah, geedi socodka Soomaalidu hadda ay ku jirto dan u ah, dhallinyaradana ka soo xaraynaysa dariiqyada ay taagtaagan yihiin, shaqana u abuuraysa, danna u ah, dhaqaalaha waddankana kobcinaysa.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Shirka hindisa sharciyeedka tacliinta sare ee dalka ayaa maanta waxa uu ka furmay magaalada Muqdisho. Shirka wadatashiga hindisa sharciyeedka tacliinta sare ee Soomaaliya ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Shirkan oo socon doona muddo 2 maalin ah ayaa waxaa looga doodi doonaa wax ku daridda iyo wax ka beddelka hindisa sharciyeedka tacliinta sare oo qabi ahaan loogu soo bandhigayo shirkan, kaas oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka. Xubno ka socday wasaaradaha waxbarashada ee dowlad goboleedyada, jaamacadaha dalka iyo aqoon-yahanno kale ayaana ka qayb galay shirkan si ay talo ugu yeeshaan nuqullada hindisa sharciyeedkan. Ugu horreyn, agaasimaha tacliinta sare ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Ismaaciil Yuusuf Cusmaan, ayaa ka hadlay muhiimadda hindisa sharciyeedkan iyo qorshaha laga leeyahay.
Wasaaradda waxbarashada waxaa farxad weyn u ah in ay maanta idinsoo hordhigto sharci muddo la sugaayey oo aada loogu baahnaa in maanta aan ka wada tashano qaabkii sharcigaas aan ugu falcelin lahayn ama aan wax kusoo dari lahayn. Waa wada tashi, ma aha go-aan aan hadda gaarnay oo hadda laidinku fulinayo. Tashi idinkaa laidin sameynaya. Marka waxaa idinka aan idinkala tashano oo aad talooyinka soo jeedisaan ayaan maaragtay ayaan meeshaa gelinayna insha Allah.
Xasan Maxamed Xasan, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee ururka jaamacadaha dalka oo ka qayb galay kulankan, ayaa ka mahad celiyey doorka jaamacadaha dalka laga siiyey qorshaha hagidda tacliinta sare ee dalka.
Runtii waa shir aad muhiim u ah bahda tacliinta sare, waana uga mahad celinaynaa wasaaradda casuumaadda ay ku casuuntay stakeholderska waxbarashada shirka noocan oo kale ah oo ay u yihiin lafdhabar. Maxaa yeelay xeerarkan marka ay soo baxaan Dadka hirgelintooda iyo yacni guusha ka dhalanaysa hirgelinteeda ay saameynta ku leeyihiin waa bahda tacliinta sare ka shaqeynaysa jaamacadaha.
Xildhibaan Cabdulaahi Faarax Mire iyo Senatar Cismaan Maxamuud Dufle ayaa wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya ku bogaadiyey doorkeeda ku aadan tayeynta iyo horumarinta tacliinta dalka.
Maanta waxaan haysanaa fursad waxa waaye sharcigii waxa waaye si mugle uga gacan buuxsan karno, aan talo wax ku ool leh waxa waye ku dari karno. Sharcigaani cid gaara iskama laha, institution gaarana gooni waxa waye uma khuseeyo, qof gaarana gooni u saameyn maayo. Wixii waxa waaye danta qaranka ah waxa waaye oo levelkii waxa waaye aan wax ku kala sixinahayna inuu gaaro oo la taabsiiyo baa waxa waye la rabaa. Haddii Rabbi idmo, markuu doodiisuna soo gaarto waxa waaye guddiga arrimaha bulshada iyo baarlamaankana, waxaanu mar walba isxijinaynaa danta waxa waaye ardayga Soomaaliyeed iyo hooyada iyo aabbaha Soomaaliyeed oo maal gashanaya waxa waye waxbarashada.
Runtii sharcigan oo ah sharci muhiimad gaara u leh muxuu ahayto waxbarashada tacliinta sare, maxaa yeelay waa markii ugu horreysay runtii bacdamaa ewl uu ku jiray sharciga yani waxbarashada sare ama Education Act in maanta gooni loo soo bixiyo, gaar ahaan yacni wasaaradda waxbarashada gooni inay u soo saarto, laga soo shaqeeyo, gooni loo soo bixiyo, haddana weliba loogu yeero muxuu ahayto mas'uuliyiinta iyo kaadiriinta waxbarashada ee oo dhan, ha noqoto muxuu ahayto caasimadda iyo muxuu ahayto maamul goboleedyadaba, oo hadhow wada tashi uu ka soo baxo, markaasna lagu daro, laga dhimo, markaasna uu ka soo baxo runtii sharcigii muxuu ahayto wadatashiga ahaa oo dheelitiran. Runtii waxaa waaye dadaal weyn ay samaysay wasaaradda waxbarashada.
Nuure Mustafa Mukhtaar oo ah wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda Soomaaliya ayaa ugu dambeyn hadashay.
Sharciga hindis sharciyeedka tacliinta sare aanu maanta halkan ku kala dhigno, aanu oga doodno, aanu afkaarteena ku darsano. Xaqiiqatan wasaaradda waxbarashada waxa ay u tahay mowduuc gaar ah kana muhiimsan mawaadiicda kale wasaaradda waxbarashadu ay ka shaqeynaysay. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo dhammaan leadershipka wasaaradda waxbarashada, waxyaabihii ugu weynaa ee ugu culeyska badnaa ee la soo saaray mar walba ay la kulmayeen daneeyaasha waxbarashada iyo maxaa la lahaa inta ka shaqeysa waxbarashada, gaar ahaan tacliinta sare, su-aasha ugu weyn ee la weydiinayo waxay ahayd: aaway jihadii tacliinta sare ee dalka? Anagoo ka jawaabayna su-aashaas yaanu waxaan ka dhignay priority-ga ugu weyn aan ka hormarsiinay sharcigii weynaa ee waxbarashada dalka inaan dib ugu laabano, marka hore inaan helno sharciga hindis sharciyeedka tacliinta sare. Waxaan ognahay in uu hagaayo sharciyada kale ee wasaaradda yeelan doonto. Waxaan ognahay in ay tahay gaab naga banaanaa, sida adinka aad u dareemayseen inuu gaab idinka maqan yahay, anagana ka wasaarad ahaan in gaab naga maqan ay ahayd inaan helno sharcigii tacliinta sare inaan helno.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho. Gudahaan khiyaartana daawanaysaa, warkii oo idinkaga imaanayay Universal TV studiisa magaalada Muqdisho xilligan intaas ayuu ku dhan yahay. Waad ku mahadsantihiin la socodka warkayaga. Warkankiisa xiga intaan ku kulmi doono, dhammaanteen waxaan idin leenahay nabadgelyo.